Ummada Soomaali, waxaa idinka baryayaa dadka haysta aabbahay muusigiisa YouTube videoka haysta inaad delete garaysaan hadaa raalli ka tihiin.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Waxa aanu ku leenahay nagu soo bir. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed aanay weli arag. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaanu ku falanqeynaynaa ina Cabdi Qabooshiye oo bulshada Soomaaliyeed isagoo aada u murugaysan usoo dubay muuqaal. Waayo Cabdi Qabooshiye, fanaankii caanka ah ee geeriyooday, Ilaahay ha u naxariiste, dhowr bilood ka hor. Cabdi Qabooshiye maanta wuu inaga hooseeyaa. Haddaba wiilkiisa oo aynu ognahay inuu aada uga xun yahay sababta uu usoo hadlay isagoo aada u murugaysan ayaynu maanta barnaamijkeena ku falanqeynaynaa. Dhacdadan iyo naxdinta yaabka badan ayuu baraha bulshada kusoo baahiyey ina Cabdi Qabooshiye. Waxa uu codsaday oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka codsaday, maadaama uu aabihii ahaa fanaan heesaha soo qaada, maadaama uu geeriyooday, wuxuu ka codsaday inaanay horta dhegeysan marka u horeysa Cabdi Qabooshiye heesihiisa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummada Soomaali, waxaa idinka baryayaa dadka haysta aabbahay muusigiisa YouTube videoka haysta inaad delete garaysaan hadaa raalli ka tihiin. Waan idin baryayaa. Hadduu aabbahay hadli karay, waan garanaya inuu odhan lahaa iga delete garaya, siduu khayrkiisa insha Allahna u helo, Ilaahuna naxariisto. Duco buu u baahan yahay, ma loo baahna inaa heesihiisa waxa la dhegeysto. Haddaa raalli ka tihiin, waxaan baryayaa musigiisa delete gareeya meel kasta i taalo. Intaa baa idinka baryayaa. Hada duco kale buu baahan yahay, ma u baahna music. Waxa if meel lagu gaadho music ba markaa godka aad gashid, meel musica ku gelaysa ma jirto. Asxaabtiisana musiga heesa insha Allah waa garanaysa meesha loo socdee. Waxa fiican ina wallahi sadaqatu jaariya lasii shaqaysto. Ifkan odaygii shalay aan la qoslayay wala arkay meeshu hadda maanta joogee. Ha, waa ina Ilaahay loo noqdo wallahi hadaa runta la sheego. Waxaad iga baryay inaa musigiisna delete garaysaan haddaa raalli ka tihiin, anigoo inankiisa ah oo idi weydiinaya si fiican. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ta kale yaabka badan waxa aynu ku falanqeyn doonaa isla ina Cabdi Qabooshiyahan meeluu baraha bulshada kaga isticmaalo ayaa waxaan ku soo arkay heese uu aabihii leeyahay. Haddana isaga ayaa intuu baraha bulshada soo galay ka codsaday dadka Soomaaliyeed ina ay aanay dhegeysan heesaha oo ay hawada ku cunaan. Si kastaba ha ahaatee, laga yaabaa inaanu arkayn, balse run ahaantii ani ahaan waan u gudbiyey, waanan u diray oo waxaan ku idhi adiga qudhaadu walaal way kugu jiraan oo waxa weeye baraha YouTube uu ku leeyahay oo dadka soo gala halkaa way dhegeysan karaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa garanaya Cabdi Qabooshiye oo maanta inaga hooseeya oo toos u garanaya inuu Cabdi Qabooshiye ahaa fanaan Soomaaliyeed oo in badan dad badan oo Soomaaliyeed soo garab istaagay. Haddaba Ilaahay ha u naxariistay Cabdi Qabooshiye, wuu inaga hooseeyaa maanta. Run ahaantii ina Cabdi Qabooshiye waad arkaysaa waxa uu leeyahay: waxa aan doonayaa inaan aabbahay haddii uu noolaa maanta ama uu hadli karayay maalintii uu sii socday, wuxuu ka codsan lahaa bulshada Soomaaliyeed inay dhegeysan heesihiisa oo ay baraha bulshada ay ka saaraan. Run ahaantii balse isaga ayaa nool oo waa kaa maanta uu soo hadlay. Fanaankii geeriyooday Cabdi Qabooshiye heese badan uu leeyahay ayaan soo indha-indheeyey. Waxaa soo arkay heese fara badan oo Cabdi Qabooshiye uu leeyahay oo baraha bulshada ku jira. Balse run ahaantii muuqaalka maadaama oo aan Xaqsoor TV nahay, waa nagu qasab inaan markasta isgarab taagno. Waxaanan idinka codsanaynaa inaydan walaalaha Soomaaliyeed oo aydan dhegeysan heesaha Cabdi Qabooshiye oo ay iska daysaan. Waxaan rabnaa inaynu isku duubni u wada guulno oo meel kastoo aynu ku aragno heesaha Cabdi Qabooshiye aynu hawada ku cunno. Anigu ina Cabdi Qabooshiye barihiisa YouTube ayaan hayaa. Waxaa ku jira laba heesood oo uu leeyahay Cabdi Qabooshiye. Manuu arkeen Inay heesahan ku jiraan waa laga yaabaa. Innagoo isku duuban sidee ayaynu u wada guuri karnaa innagoo dad badan oo Soomaaliyeed ah? Ina Cabdi Qabooshiye isagoo murugaysan oo adiga arkaya uu leeyahay ma fiicna inaad heesaha aabbahay dhegaysataan, maadaama oo dad badan oo Soomaaliyeed ay yaqaanaan. Waxaa la rabaa in la isu sii gudbiyo oo arrintaa laga wada shaqeeyo, maadaama oo aan heesuhu anfacaad lahayn qofka geeriyooda oo uu dembigiisu ku soconayso qofkii dhegaystaba. Haddaba runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada uu soo dhigay falanqeeyayaal kaga saaray oo muuqaalka ka falceliyey ayaa sheegay inaanay dhegaysan doonin oo wacd ku maray. Dadkaasi waxay sheegeen inaanay heesaha faraha badan dhegaysan doonin. Haddaba Cabdi Qabooshiye waxaynu doonaynaa inuu maanta horta u ducayno. Ducadu waa lama huraan. Ilaahay waxaan leenahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, meel wanaagsanna ha mariyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay kaxaystay. Haddaba sidaynu arkayno waa in Cabdi Qabooshiye oo inale maanta. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay aabbahay heesihiisa aanay dhegaysan, oo sababta oo ah ma doonayo. Haddii uu Cabdi Qabooshiye noolaa wuxuu yidhi wuxuu idinka codsan lahaa in uu heesaha Cabdi Qabooshiye aanay dhegaysan. Ta kale ee yaabka badan ayaa ah sidaan ku arkay baraha bulshada ee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kaga falceliyay muuqaalkii lasoo duubay ee uu soo duubay in Cabdi Qabooshiye, kuwaasoo sheegay inay isaguna timaha dhaadheer uu iska xiiro, maadaama oo aanay kolleyba wax dembi aanay ku ahayn, sababtoo ah haddii timaha la kala dheeraysiiyo ayuunbay dembi tahay, laakiin haddii aad la wada baxdo wax dembi ah kuguma laha oo Ilaahay ku abuurtay ayaaba kuu soo saaray. Taasaana caddaynaysa inaanay dembi lahayn timuhu, balse waxay dembi ku noqonayaan maadaama oo aad uu Ilaahay ku siiyey timaha dhaadheer, haddii aad kala dhaadheerayso oo aad kala googoyso, micnaha aad foodo dhaadheer isu yeesho, taasaa dembi noqonaysa. Balse timaha haddii aad la wada baxdo waxba dembi ah ma laha. Haddaba runtii arrintaa inaynu maanta ka wada shaqeyno ayaan aniga oo ah Xaqsoor TV idinka codsanaya inaan la dhegaysan walaalahayga Soomaaliyeedow Cabdi Qabooshiye oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo geeriyooday. Haddaba waxaan ku leenahay waa kaasi maanta aynu ku falanqeynaynay barnaamijkeena aadka u qiimaha badan. Haddaanu Xaqsoor TV nahay, dadka Soomaaliyeed markasta waanu baahinaa muuqaaladooda meel u gaari waaye. Inkastoo muuqaalkaas uu soo duubay in Cabdi Qabooshiye dadaadu fara badan oo kumanaan kuna ay ka falceliyeen, haddana annaguna waxaanu qasab ku nahay markasta inaanu isgarab taagno dadka aan hadli karin ee loo hadli waayey.